Hawshaasuna socotay waxa weeyaan 5-tii bilood ee u dambeysay, oo waxa weeyaan shantaa biloodba digniinaha iyo waxa weeyaan dee fallaadhaha ay muujinayso meeshaas waxa halkaa ka taagan way muuqdeen. Xukuumaddu waxa weeyaan sidii waxa weeyaan wax dhagala oo waxa weeyaan aan dee
Arwaa ka qayb hadday doontee.
Ayay dee isaga indhatiraysay oo aanay damba ka lahayn. Intaa waxa weeyaan intaa waa laga hadlayay. Dee waxa weeyaan qolada Xamar joogtay, maamulka fashilka halkaa ka dhisan, dee ilmaada reer mabay qarsana, waa kuwii dee waa kii dee kii jaahilka ee fiqidi media la soo taagnaa lahaa. Waxa weeyaan waxashina waanu qabanaynaa, waxa weeyaan waa kaa waana Qorshihii loogu
Xamsow. Xamsow, mute walaal kuma jirtid oo adiga hadlay, shaashada garaaca ka dayan qolka naga adkaanay.
Ha, marka waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay meesha dee ma lama qarino, waxa weeyaan waa la sheegay inaa hawshaas waxa weeyaan abaabulku ka socdo. Abaabulka labaad ee weynina wuxuu ka socday dee Jabuuti uu ka socday. Waxa weeyaan maalintii 2023-kii, maalintii waxa weeyaan ciidanka Somaliland ka soo baxay meesha loo yaqaano Gooja Cadde, dee ninkii wasiirka hayay casilay difaac gaashaandhigu, dee markuu tegey wuxuu samaystay ciidan buu samaystay jabhada. Waa la garanayaa halkuu keenay iyo deegaamadu la yimi, intaba waa la garanayaa. Qoladan buu markii dambena waa kan qoladan la yimi. Markii qoladani dalka qabsatayna waa kii dalka deeska soo galay, waxa weeyaan qoladan u yimi wasiirkii la difaacay. Waxa weeyaan markii intuu xilka iska casilay cararay, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle u tegey ee dabeetana yidhi ciidan baan u baahanahay, waxa weeyaan halkaa uu ciidan ka samaystay. Marka qorshahan horta waxa weeyaan waa qorshe buu ahaa dee waqti badan soconayay. Mid kalaa jirta, innagu mid baynu mar walba muhiimad, mid walba mar walba mid bay tahay. Meeshan dee dadka reer Somaliland waxa weeyaan halkaas waa Somaliland, dee dadka joogana lama wada odhan karo waa fidmay wadaana, waxa weeyaan waa kaa dee reerna laguma calaamadin karo. Laakiinse waxaa jira dad fara badan oo mashruucan qaatay oo hawshan ka shaqaynaya, oo waxa weeyaan qaar dowladda ka mid yihiin oo qaar xildhibaana yihiin oo hawshaa fulinaya oo caddaana. Waxa weeyaan reer Boorame iyo waxa weeyaan dadka halkaa degan ee Maxamed ka soo jeeda, dee waa dad reer Somaliland. Somalilandnimaduna waxa weeyaan dee wax cid gaar sheeganayso maahee, waxa weeyaan Isaaqna ma sheegan karo, dee waxa weeyaan oo waxuu gaar u leeyahay maaha. Annagu caawa waxaan halkan kaga hadlaynay, war hawshani haddii ay tahay hawl Saylac taalla oo buugga lagaga hadlayo, markii dhallinyaradaasu tagtay meesha loo yaqaano Saylac markay tageen, waa runo, waxa weye maanta amar baa la bixiyey, wax lagu yidhi ka baxa dhallinyaradii soo gashay magaalada Saylac, ka baxa baa lagu yidhi. Baabuur baa lagu soo gura. Caawa markii mudaharaad ku dhacay Boorama uu ka dhacay ee waxaa la yidhi de waxaad uurka ku haysataaba afku kaa xadaa. Sabab may ahayn sabab dee Somaliland looga hadlo, la yidhahdo Somaliland dooni mayno ama reer hebel dooni mayno, meesha may oolde reerlaas bahasha hadday mudaharaadayaan eeg wax lisaabka maxaa loo tumaa habeenkii? Xeelad baa ku jirta baa layidhi. Meesha waxay kuu muujinaysaa inaad badiyo ku dhex dhuumanaya dadka shacabka oo doonaya dadka shacabka inay halaagaan, dabeetana hadhowtoo farsamo ay ku fushadaan wixii ay wadeen ka dhex baadhaya inay meesha ku jiraan. Markii caawa dhallinyaradii kacday, isla iyo markii dhaqaaqii u horreeyeyba waxaa layska soo jaray Somaliland dooni mayno iyo door dooni mayno, wax noocaas. Annagana may dhibin, dee namana dhibi karto. Dadkan waa Somaliland. Somaliland sidii la doon cid waa la diidi karaa, waxay doonaan ma la odhan kara, waayo dowlad weeyaan dee. Laakiinse reer reerde ma haysto. Waxa weeyaan dee Isaaq iyo Samaroon ismay hayn, waxa weeyaan Isaaq iyo Samaroon ishaye ma jiraan. Ciisihii lahaa buug baa laga difaacaya oo Saylac baa laga difaacaya, dacaahu lagagama mudaharaadin, Boorama lagagama mudaharaadin. Laakiinse mudaharaadkii wuxuu kusoo dhamaado Isaaqna dooni mayno, Somalilandna dooni mayno. Marka Maxamedow, waxa weeyaan
Kolka hore qayb ka ahaayeen.
Eeg, marka waxa weeye Maxamedow, Somalilander baa tahay, waan ogahay Somaliland adaa dhistay, adaa waxa weeyaan dee horeysadeeda iyo dambaysadeedaba waa runa. Waxa weeyaan Samaroon baa ku calaamadsan, waana runa. Waxa weeyaan waxa looga yaabaa inay dee nooga lexe jeclo badan yihiin bo marka loo eego. Annagu waad ogtahayo dee waxba nagu jira dee qayba dee waxa weeyaan aad garanayso dee intay burburiyeen dee meelo kale marayo, waxa weeyaan qarannimadii intay madaxa iskaga taageen dee waxyaabo fara badan sameeyey. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay in adeerow haddaan halkan xeeladi ku jirin, dee caawa waxa weeyaan mudaharaadka meesha ka dhaca la yidhaahdo ka dhaca meesha loo yaqaano bahashii Boorama ka dhaca.
Boorame, haa, Boorame.
Ha, sabab loo yidhaahdo caawa ama Somaliland
Qayb baa ka mid a qayb Xamar ku xidhan baa jirto abaabushay.
Inaad ariikaada markiiba ina afka lagu dhufto reer iyo waxa weeyaan anigu Somaliland de haddii Samaroon odhanayso, Samaroon dowladdu waxa weeyaan waa dowlad. Hadday odhanayso dowladda Somaliland ha dhacdo, hadday yidhahaan Somaliland waanu diidan, anigu waxba nagama gelin. Laakiinse Samaroon iyo Isaaq, dee Isaaq Samaroon ma haysto, waxa weeye meel uu ku haystaa ma jirto, waxa isku hayaana ma jirto. Waa laba reerood Somalilandera, waa laba reerood walaalaha, waxa weeye halkaa kala yaal. Anigu waxaan taaganaa iyadoo aanan odhanayn Samaroon magacaanka caynkaa tiri, waxa meesha ku dhex jiray iyana qalcad hawshan ka qayb ahay, barnaamijkana doonaysa inay sidan dadka u kiciso, ummadana sidan wax uga iibinaysay, ummadda kacdoon sidan u gelinaysay, oo doonaysay waxaan inuu dabkan si wacan u shidmo oo xaabada si wacan ugu guraysay, ayaa hawshan caawa ka shaqaynaysa oo dadkan kelmadahana dhalinyarada iyo waxa weeyaan dadkii maatadii dee mudaharaadaysay si wacan ugu soo abaabusho usoo dhiibtay. Waayo barasaabkiibaa gurigiisa la weeraray, oo waxa weeye ninkii barasaabkaabaa la weeraray, oo waxa weeyaan lagu rafaayo layidhi waa nin Isaaq ah, oo waxyaabaha dee caawa aad iyo aad la yaabka. Marka waxa weye muhiimaddu waxay tahay, nimayahow, anigu mid baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay mashruucani inaanu mashruuc sidaa issue aho waxa weyn awoodda intan leeg la siiyo inaanu hayn, buuggan ay nimankan sitaan ee aan macnaha weyn ku dhex jirin. Laakiinse meesha maxaa ku jira? Waa wax laga soo shaqeeyey in badan. Waxaa laisku dayay in siyaabo kale meeshan hawsha loo galo oo dadka si kale loo kiciyo. Laakiinse alxamdulilah dadka halkaa jooga oo waxa weeyaan in badan dee aan ahayn dad waxa weeyaan dee kayn joogahoo dee sida dee nimankii dee reer Laascaanood dee kaynta joogo, waxa weeyaan dee dhegaha dee waxa weeyaan dhegu wax ka maqla aan ahayn, laakiinse dad cilmi iyo dee garasho wax ku beexaamiyo oo waxa weeyaan dib u xisaabtama ah ayaa waxa weye in badan waxa weye dhegahooda waxba laga dhaadhicin kara waaye. Dee markii laga dhaadhicin karo waxa la yidhi sidee baan usoo samaynaa aynu Ciise iyo Samaroon salaanka u fuulno? Markaynu salaanka ku fuulana ee hawshu isku daba dhacdana dee waynu iskaga degayo, waxa weeyaan teeni baynu wadan dee. Marka hataa meesha aniga muuqata mar walba waa sidaa hawshaasoo mashruucaasuna wuu dhex yaalaa. Somaliland dowladdaa timi, dowladdu dayaca dowladdaa leh adduunka dee waxbaa laga hortagaayo, waxba lagama daba tago oo lama idhaahdo wixii markay dhaceen baan ka daba tegi. Maanta sidii dowlad waxa weeye aan digniiniheen hore helin, waxaan meesha ka jira helin, xasaasiyadan iyo nolol qaabka waxu jiraan aan dareensanayn ayaa iminka basaq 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 gobol dhan oo waxa weeyaan la wada dego oo reer degaaba 80% maamulkiisa hal reer buu gacanta ugu jira. Halkii reer baa mar keliya la ogaaday inay qaar lacag ay u bixiyeen oo ka qayb qaateen waxa weeyaan Isaaq Morgan oo ay lacag u qaateen kuwii kastamada haystay, kuwii taliya qabidada ahaa, maayarkii, barasaabkii, hal reer buu ku wada urura. Haddii taladuna waxa weeyaan hal reer ku wada ururto, meeshuna xasaasi tahay, maxaa la dareemi karaa? Barasaabka laga soo duubay isagoo qoyskiisa la shirayo ku leh anigaa idiin jooga, anaa hoolasha idiin furaya, waxa weeyaan idinku hawsha waxaad doontaan sameeya. Marka nimaya waxa weeyaan meeshan waxa meesha ku jira mar walba way ka ballaaran tahay waxaan inagu saadaalinayno ama aynu ka hadlayno. Qabcadaasuna waxa weeyaan waa wax dee dowladda waa dowladda iyo waxa weeyaan dadyo kale waxa weeyaan caloosho shaqeeya ay si wacan uga shaqeeyeen. Marka meeshaas waxa weeyaan mar walba buuggan yare waxa weeyaan lala ordayo casur jaahiligii la qoray ee waxa weeyaan diinta iyo dhaqanka midnaba aan raad ku lahayn, waxa weeyaan kuma salaysna waxa meesha yaala. Laakiinse waxa weeyaan ummadda si wacan waxa weeyaan waxa loo daraaseeyey waxa meesha ku jira, ummaddana ha loo iftiimiye. Buuggan lala soo ordayana, war Ciise buuggan dee hadduu waxa weeye buuggan waa buugga casur jaahiliga, waxa weeye meeshu waxa weeyaan uu sababtan xeeladda ku jirta inuu halkan awood ula yimaado, yidhaahdo isagoo Jabuuti ku dhigi waayey uu yidhahdo bahashan ku dhigayaa, waa wax aad iyo aad dee waan dareemayna waxa ku dhex jira. Marka ujeedooyin fara badan meesha way ku jiraan, laakiinse ta muhiimadda mar walba waxa weeye cadowga Somaliland ayaa dhulka raacaya, ujeedooyinkana wada isagaa waxaan oo dhan waxa weeye mar walba dee geed isku soo toosinaya, mar walba meel hawsha ka abaabulaya. Marka waxa weeyaan waan idiin soo dhiga.
Waa ma yar qaataa walaalin yar ilwaaday ma qaataa?
Suulio qaada deeda Muraad, waan kugu socon doona walaalayso.
Haa, asalaamu calaykum. In badan baan idin dhegeysanayay.
Haa, calaykum salaam.
Haa, in baan idin dari lahaa. Anigu sheekada hakadasiin laba u kala qaadi lahaa.
Inoo soo yaro kookooba si aanu asxaabtana hadalka
Haa, waa inii soo koobay. Labaa u kala qaadi lahaa. Anu horta Ciise waan kusoo dhex karo, Ciise wuxuu waan garanaa, Samaroon waan kusoo dhex karo, Samaroon wuxuu waan garanaa. Markaa Somaliland maanta waddanka labaan u kala qaadi lahaa. Ma haddaan qabiilnimo ula hadlano, waxaa ka taagan Sayla oo dee haynu leenahay Samaroon iyo Ciisa isku haysto wada degan, waa mid gooniya. Ta labaadna waa ta wadaninimo marka laga hadlo waddanka Somaliland. Marka laga hadlayo, haddii laga hadlayo taa qabiilka, Saylac ninkii maray wuu garanayaa, ninka dhulka yaqaanana wuu garanaya. Dadku wada degan yihiin, ha lagu kala bato. Ciise wuu degan yahay, Gadabuursi degan yahay, Caashacaday degan yihiin, Fardalooda Xir bay degan yihiin, Banka Garyaad bay degan yihiin, Gaadhisay degan yihiin. Marka dadku way wada degan yihiin. Waxaana muhiimkana inay dadku helaan nolol fiican, hay wada noolaadaan, waxay wada qabsadaan. Muhiimaddu waa intaa. Dagaal iyo burbur wax alli wuxuu faa'iido u leeyahay ma jirto. Marka haddaan Isaaqnimo idhaaho, han ka hadla xalka qabiilka, Isaaq halkan wax wada furo ma jirto. Labada reerood isku soo dhaweeyo, hora waar nabadiina doondoono, iska daaya dagaalka, dandan ma jirtay, wax wada qabsada, waxba abtaa isku tihiin, wax wada samaysta. Waxay tahay taa uma wada bannaan oo isku soo dhaweeyaan dadka. Ta kale ee dowladnimo haddaan wada dhaqaaqo, anuu hadalka sii dheeraynin, gar iyo gardar la'aanba Somaliland waa inay Gadabuursida taageerto. Anuu ta aaminsana tahay, gar iyo gardar la'aanba, liannahu iyakaa waddanka u dagaaltamay, iyakaa waddanka aaminsan, iyakaa waddanka xooga. Iday calan yaroo buluuga ha qaataan iyo waxa waa caadi. Gar iyo gardarlaan Ismaaciil Cumar Geelaa meeshan wada qabaayilka waxbaa ku hoos jira. Buffer zone buu samaysanaya Ismaaciil Cumar Geele. Baaba iyo burburka Somaliland buu ka shaqaynayaa. Meel waloohu u soo maro, cid waloohu dabada kasoo riixayaa, qabiil iyo qas buu kusoo dabagelinaya. Marka reer Somaliland markay dowladnimo noqoto, gar iyo gardar la'aanba waa ida raggaa reer Booram loo hiiliyo. Waana inii sii daasaqsada.
Asalaamu calaykum.
Ma qaataa aniga?
Carab Samraadi, ku soco inaader.
Ha, in badan baan idin sugay, yara sug, waa kuu dhiibaya Maxamedow. Marka ugu horse aad iyo aad baa u salaamantihiin. Wax walbana waxa wanaagsan oo sida isu dhulta Allah loo kala qaadaa waa hore loo odhan jira. War waddankan iminka dalkeenna waxa ka socda waa la arkaa. Maangaab waxba aan fahmayno ma oga, waxba lamana socdo, laakiin qof caqli loo labi 2 plus 2 garanaya uu garanaya. Dalkeena waa lagu soo duulay. Dadka lagu soo duulayna Maxamed 10 jeer buu yidhi haddaad tihiin reer Sheekh Isxaaqow inay isdejisaan. Aad buu magacaa usoo hadal qaaday. Aniguna anoo proud ah qoladiisana uu soo hadal qaado, haddaanu nahay Gadabuursi, haddaanu nahay reer wuu sheegay. Marka aniguna anoo haddaan reer Sheekh Isxaaqa ahay inaynu hurdada ka toosna waay. Maaha wax kale, maaha Gadabuursi baa loo baabiinaya, maaha Warsangeli baa loo baabiinaya, maaha Dhulbahantaa loo baabiinaya, maaha Ciisa loo baabiinaya. Dadka loo soo socdaa waa reer Sheekh Isxaaq. Waa dadkii dalka iyo dadka xoreeyey, waa dadkii dhiigga iyo dheecaanka u daadiyey, waa dadkii nabadda maanta ama Ciise noqo ama Gadabuursi noqo ama Warsangeli noqo ama Dhulbahante noqo, dadka Somaliland degan nabadda ay maanta sare ugu ay waxay doonaan ku samaynayaan dadkii dhaliyey wey. Horta dadkaas waxaynu maanta maraynaa waqti magaalada Hargeysa dhexdeeda, magaalada madaxda Somaliland, niman yar yidhaahdaan SNMtu maaha historygay, waa wax reer Sheekh Isxaaq laga arkay. Laanno reer Sheekh Isxaaq afartan nin ee meesha jooga waa afar caada qaato ah oo lacag la siiyey oo sir laga hayo oon uba jawaabi karin. Maxamed oo muudgal u jawaabi karin una hadli karin xaqa iyo runta iyo historygii Somaliland, meel sokaa ka hadlaysa. War waddankan dad baa usoo dagaalamo, dhiiggooda iyo dheecaankoodaba usoo dhaliyey. Qofka Somaliland dhex deganina, haddaad tahay Gadabuursi, haddaad tahay Ciise iyo haddaad tahay Warsangeli iyo Dhulbahante, intaba xaqaaga waa lagu siinaya. Laakiin dunida meelna kama jirto majority minority baa dad majority rule garanaysa, majority rules minority, inagoo xaqoodana siinayna. Laakiin maanta waxa cad haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq, reer SNM, reer Somaliland haddaynu nahay, inaynu hoos eegayno oo u hiilinayno ka Dhulbahante, ka Warsangeliye sida wanaagsan u hadla, ka Gadabuursiye halkan historyga ka qaldaya, halkan historyga ka sheegaya. Oo mar dhowto laygu soo wada booday markaan idhi laba su'aalood weydiiyey inankaas. In la wada hadlo oo la debate gareeya khalad kuma jira, as long as aan la isdisrespect garaynin. Historygan in qaar laga boodo qaarna la keena ma wanaagsana. Maantana waxaan dalkeena ka socdaa waa wax Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo Daarood oo dhan iyo Hawiyoo dhan Ay wadaan oo la rabo in dhabarka lagaga jabiyo Somaliland. Maanta jaaniskay haystaana waa mid dowladda Somaliland imika isku sheegaysa aanay weligeed iyo allaheed intay dowladda imika intay 9-kaa bilood oo 10-kaa bilood ay haysay waddanka aan weli dowladda Soomaaliya u jawaabin, dalka difaacin, cadowga Soomaaliya farta ku fiiqin, weli noo sheegin cadowga Somaliland cidda yahay. Annagaa u sheegayna: waa Jabuuti, waa Xasan Sheekh, waa Kuwait, waxa weeyaan Kenya, waa koofiya baclayaasha, waa Jigjiga meeshii laynagaga soo bilaabay in Gooja Cata dagaal ka dhaco oo Dhulbahanta dagaal inagu soo sameeyo. Iyada iyo Nairobi baa laynagaga soo kacay. Maanta inaynu kabaa u qaadno cadowga Somaliland aynu wada ognahay, aynu historygooda hayno, oo aynu maanta o dhan Jigjiga kusoo socno ama Jabuuti kusii ordayno, anigu waxaan u arkaa maangaab iyo rag la iibsaday oo handicaps ah. Qalad weynna waxaynu ka gelaynaa dadkii iyagoo mujaahidiintii 20 years old, 29 ba ahayn averageku da'doodu markay nimankaasi banka galeen, ay Ethiopia galeen, ay SNM noqdeen. Maanta waxaynu maraynaa wakti dadkeennii, dhallinyaradeenii ay hoos u yidhaahdaan reer Sheesaaq, laakiin ninka Gadabuursi markuu hadlay intuu sare u taago anoo Gadabuursiya laf shafku garaacda. Ninka Dhulbaanta the same buu sameeya, ninka Warsangeli the same buu sameeya. War waddanka waa loo soo dagaalamay.
Laakiin
Ama Saylac deg, ama Lowyacaddo deg, ama Cirka deg, Somalilandna baad dhex degan tahay, Somalilandna minority baad ka tahay, xaqaagana waad helaysaa. Laakiin in maanta Boorama inuu inankani naga dhaadhiciyo, majoritygoodu waxay aaminsan yihiin, isagu waa nice guy, I believe inuu yahay nin reer Somaliland oo jecel Somalilandnimada, laakiin majorityga Gadabuursi ma jecla calanka bluugay, jecela hatred ay u qabaan reer Somaliland. Maalintuu Ismaaciil Cumar Geelle ka degay madaxweynenimada uu 8 sannadood xukumayey dalkan deganaya Orowa waa laga dabaaldegay, calankaana qaateen, miitinadii ugu waaweynaana way ka samaysteen. Runta aynu isu sheegno, ma diidani in nin Gadabuursiyo Somalilander inuu jiro oo jecel oo runta og. Afweyne iyo dowladdii Soomaali Afweyne Siyaad Barre.
Laakiin inaad mawduuca kama bayna hadlaynin, inaad usoo noqotid maynahayn arrimaheenan.
Waxaan walaal, laakiin waxaa la taataabtay, waxyaalo badan baa la taabtay, waa runta. Waxaan ka hadlaya waxa weeyaan in general baan ka hadlayaa, dalkeenii sida loogu soo duulay iyo dadkayga iyo adigoo midhan inaan kiciyo, aan idhaahdo dadka loo socdaa maaha cid kale, waxa loo socdaana maaha wax kale, in dalka iyo dowladda qaranka Somaliland la burburiyo weeye. Ama Saylac tag, ama Cerigaaba tag, ama Laascaanood tag.
May eeg. Eeg, weli eeg, Samaro meel taagan oo dhibaato nagu haysana kama hayno cid qarankii duminaysa.
annagaa aragnay. Annagaa aragnay.
Laakiin maanta buuggaasi waa lainoo sheegay waxyaabo waddankeena dhibaato ugu yahay. In dhinac haddii looga soo wada jeesado, maxaad dhibeed u aragtaa?
Walaal Ilwaadey, ma ii sheegi kartaa? Ilaan wax walba marka qalbigaaga waxa ku jira de afkaagu sometimes wuu kaa xada. Maalintii ugu horreysay Boorama laga sameeyo in banaanbax lagu sameeyo.
Eeg waxyaabaha Eeg waxyaabaha gudaha ku eeg inaad farta wax fiican Soomaali xataa candhuuftaada bar baa yara la qaaban karta, candhuuftaadanu bar liq baan ku odhan lahaa.
Walaal,
Muraad, hal su'aal.
Waxyaabaha qaarkoodna inaad ku hadashid waa yara khalad aniga ila muuqato.
Hadalkaas oranaya waa ka baxaya. Waayo hadalkaa waan
Muraad, hal su'aal buu ku weydiiyaa walaal.
Hadalkaan oranaya waxa weye, Maxamed oo cayro kullaanay isuglaa maanta ku dhegeysanaya.
Ma Kululaa, waa nin tolaa tahay, ma kululaa.
Dhegeyso, mid baan anigu sheegay.
Marka inaad
Waxaan garan lahay.
Hal su'aalaan ku
Maad iga yara aamusi, muudkay galbaan kuri 2 seconds baan haysanayaa, waan kaaga baxaya, I promise. Idhegeyso, maalintii ugu horreysay ee Boorama laga sameeyo banaanbax, waxay ku hadlayeen waad maqlaysay, waxay ku hadlayeen waad maqlaysay. Inay Cirro ka soo horjeedsadaan oo dowladda Cirro ka soo horjeedaan xaq bay u leeyihiin, waa dadkii reer Somaliland. Annagaa ka soo horjeedna markay qalad sameeyaan, markay saxa samaynayaan annagaa sacabka u tumayna. Laakiin inay bannaanka isugu soo baxaan oy ku wada qaylaan, waxay ku hadlayeen "Down Somaliland", iidoor ma rabno, waxay ku hadlayeen waa maqlayseen. Yaynaan been isu sheegin, anu waan idinka baxay.
Waa mahadsan tahay Maxamed, waan kusoo hordhigi doonaa siiyo Isaaqin armo hadale.
Aan hal su'aal Walaalkay Muraad.
Kabacdi ku xigin. Waan kugu xigsiinaya, waan kugu xigsiinaya.
Waan iloobayaa runtii.
Maxaad ilaabaysaa inaad
Su-aasha ha weydiiye, su-aal buu
Bal one minute u yaradaa Maxamed Isaaq oo ku socayna Maxamed.
Walaalo, horta Muraad aad baan u salaamayaa. Horta wadanku waa Soomaaliya.
Dee idinkuna inaad Maxamedow maanta waxbaad yara qasteen oo waad naga aad baad dee Isaaqnimaad noogu rifteen.
Aad baan uga xumahay in
Inuuna kaasii xanaaqa waa gartiina adeere ku soco.
Waxaas waa laiskugu dul qaadanaya, laakiin hal qodob un baan rabaa inaan wadankan hoosta ka xariiqo. Horta meeshan xeer Ciisena iskuma keen hayo, xeer Gadabuursina iskuma keen hayo, xeer Isaaqna iskuma keen hayo, xeer Maxaad Casana iskuma keen hayo. Wadanka Somaliland baa la yidhahda, dastuur baynu leenahay.
Dusha sarena waafaqsan shareecadda Islaamka. Horta midaasi waa in la fahmo weya, taasuu wadanku ku wada joogaa. Muraad, waxaan weydiinayaa inaad kululaato maaha walaal. Taariikho hore annagu mujaahidiintii iyo SNM iyo waddanka inay usoo halgameen waanu qirsannahay, waxaanu leenahay ka qayb baanu ahay. Cabdiraxmaan Cali baa annaga ka qayb buu ahaa, dee nin mujaahid u ah, waa lagu kala badnaaday. Quraab ka mid buu ahaa, rag badan fara badan baa ka mid ahaa halgankuna. Xaqiiqatan waanu ku faanaynaa, annagaaba ku faanaynaba. Laakiin waxaan ku weydiinayaa laba yaroo su-aalood oo fudfudud. Horta inaadeer inay wadankan dhis baa loo socdaa, kor baa loo socdaa, hoos looma wado. Qadiyadaha cunfiga iyo nacaybka iyo kala qaybinta iyo kala lahaanshaha iyo muwaadiniinta reer Somaliland qaarna la yidhaahdo waa muwaadiniinta koobaad, qaarna la yidhaahdo waan idin siinaynaa wax. Waxaan filayaa waxyaabaha wadanka u jira. Anigu nin Gadabuursiya markaan ahay, waxaan aaminsanahay ninka reer Sheekh Isxaaq inaanun waxba ii qaybin karin. Aniga waxaan aaminsanahay wadanka inaan la leeyahay tacabku geliyey ku lamida Somaliland baan ka hadlaya. Anigu taariikhdii horena waan la qirsanaa oo aan ugu faanay. Laakiin su-aashaan weydiinayo waxa weeyaan, inaadeer inaad gubata maaha marka uu ninka Garxajisku leeyahay Habar Awal ha dhacdo, oo dee erey waa ka ereyo ka Gadabuursi markuu idhaahdo inaad kaa waxba ka soo qaada maaha. Hadduu ninka Gadabuursi yidhaahdana Isaaq ha dhaco, wejsa aan ka xumahay in nin dhanoo mas-uula xafiiskiisa lagu duulo, inuu taasi kula weynaato maaha. Marka taa halkaa waxaad ka muujinaysaa dee wixii tolkaa aanu faqashta ka raacnay siyaasad ahaan, tii unbay ku xidhiidhaa. Waxaa waa laiska iloobay, bad cusub baa laga soo bilaabay. Wadankuna waa Somaliland. Waa taariikhda naca ee kala fogeynta ee Somaliland in loo kala abtiriya. Waa taa iminka ma la socotaa wadankan dadkii usoo halgamay ee magacaanta lahaa taariikhda laguma dhigto. Anigu dugsigaan ka soo baxay ee Sheekh Cali Jawhar weligii SNM kuma dhigin, maan maqal meel lagaga sheekeynaya, maan maqal.
Su-aashaad weydiinaysaa waa maxay marka? Weli su-aal baad
weydiinaya waxa weeyaan, maxaa keenay in aniga lay dhigi waayo? Dee taariikhda ayuunbuu nin keliya isku koobay, sida walaalkay oo kale ah oo lahaanshiya ah oo anigaa sidana, anigaa sidana.
Anaa kaaga jawaab, ma kaaga jawaaba?
Waa inuu dadka u furtaa. Maya, waxaan ka hadlaya waa inaad ummadda u furtaa iminka oo halganka eeg. Taariikhda cidunbaa samaysa, marka ciddii samaysay, laakiin waa in wadanka iyo dadka loo
Su-aashaadu waa maxay, brother? Anaa kaaga jawaabaya anaan kulman.
Yow, ninkaas tobikii wuu naga bedelay, tobikii maynu soo noqono, arrintaas way nagu dheeraanaysaa, idinka horaaliya.
Anaa ku jirta kheer caafiya Soomaaliya laga soo degay, waa isla heshiiyey, Somaliland baa dhisay, ka bax waxaa.
Maya, mawduuciina hore nagu wadaa, mawduuciina hore
Mikrofoonka laisoo dhiibo, insha Allah.
Dib hanoo celinina.
Iga baxay, anu waan naga tegay, laakiin
In badan baan joogaa, mikrofoonka laisoo dhiibo, insha Allah.
Qadiyadda arrinka
Halla, waan kuilaaba, iga raali noqo markaynu kaas dhiga qaado.
Walaal ilwaada, iga raali noqo, laba hal daqiiqay siiya. Maanta in Sayla halkaa laga soo galo waxa caddaynaysaa, waxa caddayn ku tahay horta gobolkan in badan baa la isku dayay la kiciyo, dhinac walba waa laga soo galay. Annagu Maxaadaase haddaanu nahay oo rag Gadabuursiyo, Maxaadaase weliba Bahabar celiya, Sayla xaram bay noo tahay, waana lama taabtaan bay noo tahay. Qadiyaddaa in la xoqo way ogyihiin iyagu, Ciisuhuna wuu ogyahay haddii halkaa la taabto inay lama taabtaan tahay. Waxa kale ogyihiin markaanu waa naga jooga nidhaahno in tolkaya reer Shaxsaaq oo dowladdii wataani leeyahy waa ninka miyaad ku gardaroonaysaa ayoo naga qabanay wejtii imikaba dhacdo, systemkii dowladdu uu soo qaaday. Marka wixii ka dambeeyana waa bul un. Anu markaa waxaan qabaa cidda keentay Ciise maaha, laakiin waxa weeye in yaroo ka mid a oo rabto waddanka inay dumiso maslaxadaha Jabuuti iyo intii aan isla ogeyn iyo Jigjiga iyo Xamarba joogtaya magacay huwan yihiin, laakiin Saylac annaga nooma taabtaan. Taasi bay ogyihiin markaa in maanta ay kicitaan waaliya keeni karto ay aaminsan yihiin. Marka anigu intaasaan igaga tegayaa, waan ka baxay hadalka.
Waad mahadsan tahay, ku soco inadan.
Maxamed baan su-aal weydiinayaa. Hadda xaaladii Boorama iyo howluhu siday u socdaan, ninka odaga ee xoogaalka?
Walaal, intaan ka warqabaa, intaan ka warqabo, niman suxufiyiina magaalada waxba kuma dhaawacmin, wax dhimasho ka dhacday ma jirto, qalalaase ma jirin, dadku way soo baxeen.
Ciidanku wuu dhex galay qoryahooga, waxa la sheegayay in.